Maamulka degmada Duruqsi iyo guddoomiyeyaasha tuulooyinka hoostaga degmada Duruqsi oo ka kooban 14 tuulo ayaa si wada jir ah maanta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta maamulka degmadaasi Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaanay cabasho xooggan ka muujiyeen in degmada Duruqsi oo xuduud la wadaagta dalka Itoobiya, maamushana 16 tuulo, ay joogaan 7 askari oo keliya oo aan ku fillayn sugidda ammaanka degmada iyo tuulooyinka ay maamusho. Waxaanay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in haba yaraatee aanay ciidanku haysan wax gaadiid ah, iyagoo taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo cidda ay khusayso ugu baaqay in si deg deg ah wax loogu qabto arrinta ciidanka ee degmada Duruqsi. Maamulka degmada Duruqsi iyo guddoomiyeyaasha tuulooyinka hoostaga degmadaasi waxay sidoo kale hambalyeeyeen badhasaabka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Ugu horeyn waxaa nuxurka warmurtiyeedka faahfaahiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi, Xuseen Cabdi Boos, oo shir guddoominayay kalfadhigani.
Waxaanu maanta halkan shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen degmada Duruqsi iyo magaalooyinka ay hoos yimaada haydhadhkoodii iyo guddidoodii iyo waxgaradkoodii, culimmadoodii iyo caqligoodiiba, aanu shir ballaadhan oo aanu isku maskax meerannay danaha bulshada si aanu uga wada shaqaysanno oo ugu wada shaqayno aan isugu nimid maanta degmada, xafiiska degmada ee dowladda hoose. Waxaa ka soo qayb galay 14 magaalo oo ay xukunto degmadu ayaa shirkaasoo la isla falanqeeyey wixii horumar ah ee degmada khuseeya iyo qodobo la yeedhin doono oo ka soo baxay oo la isla qaatay.
Cabdicasiis Faarax Jaamac oo ka mida guddida degmada Duruqsi ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed ka kooban 6 qodob oo ay si wada jir ah u soo saareen maamulka degmada Duruqsi iyo guddoomiyeyaasha tuulooyinka hoostaga degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.
Haddaannu nahay maamulka degmada Duruqsi iyo haydhmaanada, shir aanu ku qabsannay xarunta maamulka degmada Duruqsi, annagoo ka kooban maamulka degmada Duruqsi iyo haydhmaanada tuulooyinka hoos yimaada degmada Duruqsi, waxaanu ka soo saaray 6 qodob oo hoos ku xusan. Waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa go'aankii geesinimada ku dhisnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ka dhacay ee ay ku hor fadhiisteen maamulka koonfurta Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaanu soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay waa mas-uul karti iyo aqoon leh iyo waayo aragnimo u leh xilka loo soo magacaabay. Qodobka saddexaad, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddidii nabadgelyada ee uu hogaaminayey badhasaabka ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaanu baaq u diraynaa cid kasta oo isku dayda inay deegaamaysi cusub ka samayso deegaanka Duruqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qurba joogta degmada Duruqsi ee maalgelisay dugsiyada sare ee boodhinka ah, ay ka mid yihiin iskuulka sekondariga ah ee Qowdhan Secondary ee ay gacanta ku hayaan Sacad Maxamed Qawdhan iyo ururkiisu, iyo ururka Mubaax ee gacanta ku haya iskuulka Cali Ciise ee sekondariga ah. Waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda World Vision ee mashaariicda ka wada degmada Duruqsi.
Dhanka kale, xogayaha degmada Duruqsi Farxaan Ibraahin Abokor iyo xubno ku hadlayey afka tuulooyinka ay maamusho degmada Duruqsi ayaa iyana hadalka isaga dambeeyey.
Booliska degmada noo joogaa waa 7 askari. 14-kaa magaalo ciidanka fayn kara oo nabadgelyada ku filan ma aha. Halkaa waxaannu leenahay in ciidanka naloo kordhiyo oo si waaqica naloogu kordhiyo, hadalkayaga aan hoos loo dhigin, si weyn in loo eega cidda ay qusaysaba, ilaa madaxweyne, ilaa janan, taas ilaa taliyaha qaybta. Intaasaasaan uga codsanayaa. 14-kaa magaalo gaadhigii nabadgelyadooda ka shaqaynayey degmada 27,000 oo cod baa ka soo baxa iyo wax la mid ah. 7 askari ma gafayn karaan. Hal gaadhi baannu haysannaa, halkii gaadhina waa naga fadhiyaa.
Oo aan ugu mahadnaqayna dhabar adeeg ay u dhabar adeegeen ay jilibka u aasteen guddiga wasiirada ah ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee iminka muddada 4ta bilooda u jooga nabadeynta Ceel Afweyn. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaya oo aan joogaa iskuulka sekretariga ah ee Qowdhan Duruqsi. Waa aragtaan iskuulka quruxda iyo bilicdaala weeyaan. Waa iskuul ay dhiseen, Alla khayr ha siiyey, qurba joogta degmada Duruqsi oo la yidhaahdo loo soo gaabiyo UHD. Waxaan leenahay ha lagu daydo dadka reer Duruqsi.
In wax naloo qabtaa baanu doonaynaa, ciidama nala siiyo. Waxaa kaloo baahida ka mid ah gaadhigii degmada waa wuu fadhiyaa.
Bara saabka degmada loo gobolka Burco loo doortay, maasha Allah, maasha Allah. Kii hore wuxuu ahaa Ilaahay hadda iyo qabriga Allah u Nuure walaaleeye, adiguna waxaad noqon doontaa wanaajiye.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Duruqsi ee gobolka Togdheer.